Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa maalin Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka Juun sanadka 2024. Wararkeenna maanta waxa ugu waaweyn: xujaydii ugu badnaa oo sanadkan ku geeriyooday magaalada Maka iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey tirada la shaaciyey ee xujayada sanadkan geeriyootay. Waxaad kaloo daawan doontaan Iiraan oo lagu eedeeyey inay waddo qorshe halis ku ah Soomaaliya, iyadoo Maraykanka uu ka digay qorshahan halista ah. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey duqeymo Israa'iil ay saacadii lasoo dhaafay ka fulisay Gaza, halkaasi oo dad badan lagu dilay. Sidoo kale dhacdo xanuun badan ayay Israa'iil ka geysteen Daanta Galbeed kadib markii wiil dhaawac ah oo Falastiini ah ay ku xireen afka hore ee gaari ay wateen, isla markaana ay dhulka ku jiideen. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay waddo qorshe halis ku ah Soomaaliya, iyadoo laga digay in qorshahani Iiraan ay fuliso ama ay ka dhabayso. Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay gadaal ka riixayso iskudayga socda ee wada shaqaynta ah oo ay wada yeelanayaan kooxda ay taageerto ee Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Sirdoonka Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in ay ogaadeen in Xuutiyiinta Yemen ay ka wada hadleen sidii hub loo siin lahaa kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo qariyey magacooda in la xuso ayaa wakaaladda wararka AFP waxa uu u sheegay in Iiraan ay qayb ka tahay qorshaha Xuutiyiintu ay hub ku siin karto ama ku siinayso kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, dowladda Soomaaliyana ay dagaal adag kula jirto. Qorshahan Maraykanka wuxuu ku sheegay mid khatartiisa wata oo u baahan in Soomaaliya ay ka hortagto ama ay ka feejignaato. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Iiraan ay doonayso inay xoojiso saameynteeda gacanka Cadan si weeraro ka dhana Maraykanka looga geysto halkaasi. Maraykanka waxa uu sheegay in qorshaha Iiraan ay ku doonayso in Xuutiyiintu ay Al-Shabaab siiyaan ilo cusub oo hub ah ay keeni karto in Al-Shabaab ay gacanta u galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka. Al-Shabaab oo hadda dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto waxay haystaan hoobiyaal, miinooyin iyo hub kale oo culus, hase ahaatee wax dila. Laakiin Xuutiyiinta marka lala barbar dhigo, waxay haystaan hubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska oo ay ku jiraan kuwa biyaha hoostooda mara. Maraykanka ayaana uga digay dalalka gobolka iskaashigan suurtagalka ah toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden. Dalalka Africa ayaa sidoo kale bilaabay inay si firfircoon ula soo xiriiraan Maraykanka si ay u gudbiyaan walaacooda oo ay u helaan macluumaad dheeraada oo ku aadan qorshaha Iiraan ay waddo. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay ka warhayso khatartan kusoo fooda leh iyo sidoo kale waxa ay damacsan tahay Iiraan, iyo sidoo kale inay og tahay balse ay doonayso dowladdu inay ka hortagto. Laakiin waa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaado oo arrintan ku aadan. Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana tirada xujayadii sanadkan geeriyootay ayaa la shaaciyey. Gudashada waajibaadka xajka ayaa sanad walba waxaa dalka Sacuudiga u taga xujay aada u tiro badan oo ka kala imaanaya wadamada caalamka. Waxaa marka la eego tirooyinka ay soo gudbiyeen ilaa 10 wadan iyo diblomaasiyiin ku howlan baadigoobka dhibanayaasha xajka, tirada dhimashada waxay gaartay 1096 xaaji. Inkastoo tirada dhimashadaasi ay jirto, haddana Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay ku guulaysatay qorshaheeda caafimaad ee sanadkan xajka. Wasiirka caafimaadka Sacuudiga ayaa sheegay inuu xajku ahaa mid xor ah, aysanna jirin wax cudurro faafa ah ama khatar caafimaad, inkastoo tirada xujayda badnayd sanadkan iyo caqabadaha la xiriira heerkulka sare ama kuleyl daran inuu jiray. Maamulka Sacuudiga ayaa sanadkan tirada xajka gudanaysay ku sheegtay inay dhammaayeen 1.83 milyan oo xujay ah, oo 1.6 milyan ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa. Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana gabagabada ayaan soo gaarnay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay qaadeen ama ay sameeyeen fal ay aada uga caroodeen muslimiinta iyo sidoo kale dadka la socda xaaladda Gaza iyo sidoo kale dagaalka ay Israa'iil ku xasuuqayso shacabka reer Falastiin. Waxay sameeyeen wiil yar oo Falastiini ah Ayay inta ay dhaawaceen waxay ku xireen gaariga afkiisa hore, iyaga oo dhulka ku jiiday ama ku wareejinayay magaalooyinka ay howlgalka ka wadeen. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay jebiyeen habmaamuuska kadib markii wiil Falastiini ah oo dhaawac ah ay ku xireen afaafka hore ee gaarigooda intii uu socday howlgal ay ka fuliyeen magaalada Jenin ee Daanta Galbeed. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa dhacdadan xaqiijiyey kadib markii laga soo duubay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada. Bayaan ka soo baxay ciidamada difaaca Israa'iil ayaa lagu sheegay in ninkan uu ku dhaawacmay rasaas ay isweydaarsadeen intii uu socday weerarka, uuna ahaa tuhmane. Ehelada ninka la dhaawacay ayaa sheegay in markii ay dalbadeen ambalas ay ciidamadu kaxaysteen, kadibna ay ku xireen boonetka ama afka hore ee gaariga oo noociisu ahaa jiib ay wateen, kadibna ay kaxaysteen. Ninka dhaawaca ahaa ayaa ugu dambeyntii waxaa loo gudbiyey hay-adda Laanqeyrta Cas si loogu daaweeyo ama loo dabiibo. Israel waxay sheegtay in dhacdadaasi la baari doono, dabagalna ay ku samayn doonaan. Goobjoogayaal la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ninka ku sheegay inuu ahaa nin deegaanka ah, waxaana lagu magacaabi jiray Mujaahid Azmi. Dhinaca kale, duqeymo saacadii lasoo dhaafay ay Israa'iil ka fulisay magaalada Gaza waxa ay ku dishay dadkii ugu badnaa oo Falastiiniyiin. Si gaara waxay beegsadeen xero qaxooti oo dad danyara ay ku sugnaayeen, halkaasi oo ay ku xasuuqeen shacabkii ku sugnaa. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee dowladda ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegay in ugu yaraan 42 qof lagu dilay weeraro Israa'iil ay ka geysatay xaafado ka tirsan magaalada Gaza ee waqooyiga marinka Falastiin. Ismaaciil Athawabta ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weerar ay Israa'iil ku qaaday guryo ku yaala xerada Al-Shati oo ka mid ah sideedda xero qaxooti oo taariikhiga ah oo ku yaala marinka Gaza uu sababay dhimashada 24 qof. 18 kale oo Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale lagu dilay duqeymo ay Israa'iil ka geysatay guryo ku yaala xaafadda Al Tufax. Ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray bayaan kooban oo ay ku sheegeen waqti yar ka hor diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iil waxay duqeeyeen laba goobood oo kaabayaal military oo Xamaas ah oo ku yaala aagga Gaza, waxaana intaa ay ku dartay in faahfaahin dheeri ah ay ka bixin doonto dhowaan khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Xamaas kama aysan hadlin sheegashada Israa'iil ee ah in la duqeeyo kaabayaasha military. Warbixin ay soo saartay ayayna ku sheegtay in weeraradaasi lagu bartilmaameysaday dad rayid ah oo aan waxba galabsan, waxayna wacad ku martay bayaan ay soo saartay in ay jawaab ka bixin doonto duqeymaha Israa'iil ay ka fulisay Gaza. Muuqaal ay baahiyeen warbaahinada ayaa muujinaya tobanaan Falastiiniyiina oo u ordaya inay dhibanayaasha ama dadka dhaawacmay ay ka dhex raadiyaan guryaha burburay. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya guryo baaba'ay, derbiyo burburay iyo sidoo kale siigo buux dhaafiyey ama boor waddada xerada qaxootiga ee xeebta. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.